Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashirkii caafimaadka ee saaxiibayaal. Cashirka aad u jeediin waa cashiradii oo weli waxaan ku jirnaa scabies, yani lessons 22, 22aad. Waa cudurrada nabraha sida xasaasiyadoo kale looga qaado oo nabraha afka biyaha kuwata iyo waxyaalahaas. Marka waxaan idinka rajaynaya, hadduu Ilaahay maya dhihin, inaad channelka noo soo booqataan, subscribe dhaca noogu, like dhaca noogu siisaan logodaas weyn oo guduudan. Saaxiibadeeda Facebook inay iisoo booqdaan YouTube-ka, saaxiibadeeda TikTok sidoo kale waxaan ka codsanaa iyagana inay iisoo booqdaan YouTube-ka. Ayaan ka codsanaa subscribe dhac noogu siiyaan, like dhaca noogu siiyaan. Maanta waxaan qaadanaynaa cudurka wuxuu ku ka mid yahay, yidhahdo, uu ka mid yahay cudurrada ku dhaca maqaarka. Waa sax. Cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaco maqaarka. Waxaa ugu xun inta cuduroo dhacdo maqaarka ugu xun. Markuu maqaarka ku dhaco, korkoo dhan, dhiigoo dhan waa jiranayaa dhab ahaantii marka runta looga hadlo. Waana cudur si fudud ah ku fida, wuxuuna inta badan daba socdaa nadaafad darrida. Bal fiiriya, waana cudur si fudud ku fida, wuxuuna inta badan daba socdaa nadaafad darrida. Waa sax. Marka wuxuu leeyahay causative agent, yacni causative agency, cudurkani waxaa sababa noole parasite ah, wax nool sida hadda gooryaamo oo la yiraahdo Schistosoma haematobium, yani gooryaamada xilligoodii oo dhiigga qaabka u shaqeynayaan iyo waxyaalahaas oo dhan oo iyadoo practical waa idin tusi doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Yacni markuu leeyahay parasite, noolo waaye ah oo loo yaqaano Sarcoptes scabiei. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku dhaca, uu yidhaahday, qeybaha sare ee jirka, siba meelaha laablaabyada ah sida faraha, naasaha hoostooda iyo xubnaha taranka. Subxaan Allah. Bal fiiriyaa meeshan yaa xubnaha taranka markuu leeyahay. Marka incubation period, xilli huuriska muxuu gaaraa oo cudurka muxuu gaari karaa? Xilli huuriskan wuxuu gaaraa, uu yidhaahday, 2 isbuuc ilaa iyo 6 isbuuc. Waa ku celinayaa meeshan oo cashirkan qaybtan dhexe. Causative agency muxuu yidhaha? Cudurkani waa waxaa sababa, uu yidhaahday, noole parasite ah oo loo yaqaano Sarcoptes, uu yidhaahday, scabiei. Sida uu yidhahday, sidoo kale cudurkani wuxuu ku dhacaa, uu yidhaahday, qeybaha sare ee jirka, meelaha laablaabyada sida faraha, naasaha hoostooda iyo xubnaha taranka. Incubation period, xilli huuriskani oo cudurkan wuxuu gaaraa 2 isbuuc ilaa 6 isbuuc. Symptoms, marka calaamadihan galaa marka oo symptoms ahaan ah. Maasha Allah, waa maxay symptoms? Muxuu yahay symptoms? Number 1, cuncun xilliyada qabowga ah, gaar ahaan habeenkii. Lamber 1, cuncun xilliyada gaar ahaan habeenkii, uu yidhaahday. Lamber 2, nabro yaryar oo kas oo afka biyo ku wata. Cuncun xilliyada qabowga ah, gaar ahaan habeenkii. Lambar 2, nabro yaryar oo afka biyo ku wata. Subxaan Allah. Waa ku celinayaa cashirkan. Waxaan leeyahay scabies lessons 22, waa cashirkii 22aad. Cudurkani wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaca maqaarka, waana cudur si fudud ee ku fida, wuxuuna inta badan daba socdaa nadaafad darri. Causative agents markaan leeyahay, yacni cudurkani waxaa sababa noole parasite ah oo loo yaqaano Sarcoptes, uu yidhaahday, scabiei. Sidoo kale cudurkani wuxuu ku dhacaa qeybaha sare ee jirka, siba meelaha Laablaabyada ah sida faraha, naasaha hoostooda iyo xubnaha taranka ah. Incubation period, xilli huuriskani cudurkani wuxuu gaaraa 2 isbuuc ilaa 6 isbuuc. Symptoms, calaamadihiisana waa cuncun xilliyada qabowga ah. Subxaan Allah, xilliyada qabowga ah, gaar ahaan habeenkii. Haddana lambar 2, nabro yaryar afka biyo ku wato, nabro yaryar haddana afka biyo ku wato markii lagu leeyahay. Marka saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka dhac noogu sii, like-tan dhac noogu sii, hanaga baqiilina. Soomaaliya naga soo dhisa bahasha, insha Allahu. Qof walba uu soo gaarin hasii share-ka, hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa next page, qaybtoo kale. Marka kadib waxaan bilaabi doonaaye cashiradii oo communicable disease aan bilaabi doonaa, oo cashiradii haweenka oo dhalmada iyo xag waxaas yaalahaas ku saabsan communicable. Marka wuxuu yidhahday prevention. Prevention maxaa waaye? Lambar 1, cudurkani waxaa looga hortagaa, uu yidhaahday, in lagu dadaalo nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Lambar 2, in lagu dadaalo nadaafadda jirka. Treatment, daawooyinkii isuu yidhahday, lambar 1, benzyl penicillin. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa saabuun loo yaqaano Asepso saabuun, waa saabuun madoow e waay, waa Asepso loo yaqaano. Haddaad waysidna Dettol aad qaadana, waa cagaar. Lambar 2, haddii afka ay ku wataan abscess ama malaxa la wadaa ama malax, waxaa ku daaweysaa procaine, uu yidhaahday, penicillin oo 1 gram ah injection, penicillin V oo tablet ah waa 500 milligram. Maasha Allah, waa ku celinaa. Prevention, uu yidhaahday, lambar 1, cudurkani waxaa laga hortagaa, uu yidhaahday, in lagu dadaalo nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Lambar 2, in lagu dadaalo nadaafadda jirka. Treatment, daawadu yidhaahday, benzyl uu yidhaahday penicillin. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa saabuunta loo yaqaano Asepso saabuun. Benzyl uu yidhahday saabuun markuu leeyahay. Lambar 2, haddii afka ay ku wataan abscess ama malax, waxaa ku daaweysaa procaine penicillin injection 1 gram IM, waa sinta penicillin V tablet 500 milligram ah. Waa sax. Marka saaxiibada, cashirkii waa noo dhammaaday. Hadduu Ilaahay maydhin, waxaan bilaabi doonaa communicable disease ayaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad adkaysatiin oo hadduu Ilaahay maya dhihin ood cashirka xilli xilligsi dambe wuu sii adkaani doonaa, inaad ku soo dadaashaan cashirkiina inuu dhammaanina waa idin sheegay oo communicable aan bilaabi doono buugga cusub, insha Allahu tacaala. Inaad kusoo dadaashiin ana waa dadaalayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.